Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyu khayr kulahaayey Ramadaaney.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Haddii afur kuuta, afur wanaagsan. Weli haddaa sooman tahayna, Ramadaan mubaarak. Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeena taxanaha ahaay. Maanta mowduuceena waa maalinta afraad ee bisha Ramadaan. Maalinta mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha soonka buriyo. Soonka waa cibaado qiimo sare leh, sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaan ogaano waxyaabaha soonka buriyo. Waxa ugu horeeyo, ilaa iyo dhowr shay ayaa soonka buriyo. Marka maanta waxaan ku falanqayn doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee Ramadaanka buriyo. Waxaa jira waxyaabo badan oo laysku khilaafsan yahay, laakiin middaa anaga kama hadlayno. Waxyaabaha aasaasiga ee culimmada Islaamka isku waafaqday oo aan muran ka jirin ayaan falanqayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Socdaal Training Company.
Waxaad ka heli kartaa qalabka elektarooniga noocyadiisa kala duwan,
sida khasaaladaha,
fariijyada noocyadooda kala duwan,
dhalooyinka TV-yada guryaha, kuukarada noocyadooda kala duwan,
mukaafiyada, iyo sidoo kale haamaha gaaska yar iyo weyn, iyo dhammaanba noocyada qalabka elektarooniga ee loo isticmaalo guryaha.
Dhammaan agabyadan kala duwan waxaad ka heli kartaa xarumahooda kala duwan,
sida xarunta weyn ee ku taalla moolka Macalin Biimaalow
oo ku yaalo kasoo horjeedka masaajidka Macalin Biimaalo,
iyo xarumahooda kala duwan ee suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahintaa dheeri ah kala xiriir taleefan lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Waxa ugu horeeyo oo soonka buriya waxaa ka mid ah inaad ka baxda diinta Islaamka. Allah naga badbaadiye. Qofka hadduu sooman oo diinta Islaamka ka baxo oo diin Kristan ama diin kale qaato, soonkii halkaa ayuu ku buray, sababtoo ah waa iridda koowaad oo laga soo galo Islaamka. Ninkii furihii ugu horeeyo iridda Islaamka laga soo gelaya hadduu xadkaa ka baxay, wax soon la yidhaah ma jiro, soonka waa buray. Sidoo kale waxaa jirto waxyaabaha soonka buriye ka mid ah cunitaan iyo cabitaan. Maalinta Ramadaan inaad la imaato inaad wax cunto, wax cabto. Habeenkii waa caadi, cunno iyo cabitaan iyo waa caadi, laakiin waxaa laga hadlaya inaad cunno cunto, cabitaanna cabto oo si ula kac ah waa maalintii. Tusaale ahaan, si ula kac ah oo adigoo xiskaada jooga haddaad cunto bariis, baasto ama cabitaan biyo aa cabto, soonkaada wuu buraa. Laakiin haddii aad si hilmaam ah oo nisyaan ah u cunto raashin maalin soonah adigoo aadan ogeyn inaad soonneen, waxaa waye maalintaas soonkaada uu ku jiraa. Culimadan waxay dhahaan waxa nisyaanka ku yimaado soonka ma buriyo. Waxyaabaha kaloo soonka buriyo waxaa ka mid ah galmada ama xiriirka qoyska. Maalin Ramadaan ah haddii aad xaaskaada la mubaasharaato mise galmo ah ku samayso, waxaa waaye soonka wuu buraa. Waxyaaba waxaana ku waajibayo kafaara gud. Halka marka qodobka koowaad waa inaad diinta ka baxda, kaa kafaara maba lahan, diinta iyaaba ka baxday. Midda labaad, cunadana waxaa aa cunto ama biyo aa cabto si ula kac ah, waxaa midkaa kafaara laga maro, laakiin soonkaada dib ayaa usoo celinaya, maalin kale ayaa soomaya. Laakiin galmada waa kafaaro xilli soona oo maalin aa samayso galmo oo xaaskaada ama qoyskaada xiriir aa la samayso, waxaa waaye waxaa kuu waajib ah inaad maalintaasi af haysato, sidoo kalena aa la timaado inaad soo qalayso. Kafaarana waa lagaa rabaa 60 miskiin inaad quudiso mise 60 maalin inaad soonto. Sidoo kale waxyaabaha kaloo la xiriira galmada waxaa ka mid ah waxaa samaysay shaabada aa gacantaada iskaga keentay ragga, caada siri wax la dhaho aa samaysay, ama siigo waxay Soomaalida dhahaan. Maalin Ramadaan ah waxaa laga rabaa soonkii inaad soo qalayso, waana khatar. Sidoo kale waxaa lamid ah filimada anshaxumada adoo daawanayo waxaa kaa yimid miniya kaa timid, sidoo kale waxyaabaa soonkaada u buray. Waxaa kaloo lamid ah waxyaabaha soonka dhalinyarada aadka u buriyo. Inta badan dhalinyarada ma ogo, inkastoo qaarkood ay aad u fahansan yihiin dadka mujtamaca, inkastoo laakiin jiilkan cusub oo dhalinyarada ah ma ku baraarugsana waxyaabaha soonka buriyo. Waxyaabaha ugu daran waxaa waaye waxyaabaha kula xiriira shahwada. Waxaa maalinta soonka waa inaan iska ilaalinaa waxyaabaha, inkastoo ay dembi eba tahay caada siriya la sameeyo oo istimtaac yadi in la sameeyo, sidoo kale in galmo khayru sharci ah la sameeyo aana qoyskaadina waa dembi weyn. Maalin Rabada haddaa samayso galmo oo sina ah, waxaa kafaaro iyo dembi ka weynaa leedahay, oo Ilaah subxaana watacaala hanaga najeeyo xumaanta.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, Xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Waxyaabaha kale soonka buriya waxaa ka mid ah matag. Matag ayaa iska keentay si ula kac ah. Waxaa cadiya cadaysatay, waa marka si ula kac ayaa matag u samaysay oo iskaga keentay, soonkaada uu buraa. Maalintaadana afhaysane, waxaa laga rabaa soonka inaad soo qaleyso, maalin kale aad la timaado. Tusaale ahaan, matag ayaa kiliskaaga yimid si aan ku talagal ahayn, soonkaada ma buraayo siday culimada sheegeen, waana sii wadanaysaa. Wax lagaa rabo soon qallaana ma jiro. Waxyaabaha kale, qodobkeena afraad, waa dhiigga xaylka iyo nifaas, waa dhiigga dhalmada haweenka. Dhiigga xaylka ah haddii gabadha ku dhaco, waxaa soonka wuu buraa, wayna soo qalaynaysaa, laakiin wax kafaara ah sida galmada camal ma aha. Dhiigga waxaa waaye adinkii oo ka dhiman salaada maqribka daqiiqada ka hor, haddii uu dhiigga nifaaska ama xaylka u yimaado ama gabadha ay dhasho, waxaa soonkaas waa laga rabaa, way soo qalaynaysaa. Waxyaabaha kale soonka buriya waxaa ka mid ah oo zamankan aad loo isticmaalo cirbadaha nafaqada, filimbooyinka nafaqadaha oo dad nafaqada ah oo dadka energy-ga usoo celiyo. Bir Ramadaan haddaa isku dirto adoon xanuunsanayn laakiin energy ka raadinayo, culimadu waxay dhahaan soonkaada wuu buri. Laakiin waxyaabaha kale oo bannaan, cirbadaha xanuun baabiyaasha, inkastoo laga fiican yahay, haddii daruuriyaad ay timaado oo mase xanuun uu yimaado, waa la isticmaali karaa, waa la isticmaali karaa. Waxaa wax reeba maha. Waxaa jira maalinta soonka waxyaaba aan soonka burin, dadkuna ay isku qaldaan. Waxyaabo badan ayaa jira. Waxaan kasoo qaadano cadiga buraashka, daawo ayaa ku cadaysata buraash ah, waxyaaba soonka ma buriyo, laakiin waxaa laga rabaa taxadar inaa muujiso. Laakiin waxaa wanaagsan inta badan inaa isticmaasho xilliga Ramadaanka cadiga caadiga ah oo cadigayna aan naqaano. Waxyaabaha kaloo aan soonka burin oo qaladaadka oo dadka ay aaminsan yihiin, candhuufta. Waxaa arkaysaa maalinta Ramadaanka meel walba aa maraysa wadooyinka, maalmahan waa aragnaa dadka dhan maanta candhuuf ay tufaayaan. Macnaheedu waxay ka cabsanayaan inuu soonka buriyo. Candhuufta soonka ma buriyo, mana buraayo soonka, meel lagu sheegana ma jirto. Marka waxaa waaye bulshadeena waxaan rabnaa inay bulsho ilbax noqoto. Meelaha hadda maalmahan wadooyinka waa mari la'nahay Ramadaanka afar waa saddex maalin, maalinta afraad ku jirnaa. Waxaa waaye qofka candhuuf meel ku tufay meelaha munaasab ahayn. Waxyaabaha munaasabka akhlaaqiyaadka Ramadaanka waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka inaynan ku dhibsan, inaynan dadka ku dhibsanin, candhuufta aadan tufin oo masaajidada markaad joogto maanta dhan qofaa banaanka u baxayo, qofaa wax sameynayo, ma buriso candhuufta Ramadaanka. Sidoo kale waxyaabaha kale aan soonka burin waxaa dhadhaminta cunnada. Hooyada jikada ku jirta, dhadhamiska waa laba nooc: inay waxa cusba inay taste ay sameyso oo aan dhuunta u gudbeynin, caloosha u gudbeynin, soonka ma buri. Laakiin waxaa wanaagsan oo aad loo amaana inaaba la dhadhaminin oo faraha laga qaado, haddii ay dhacdana inay hore ka cadaysato. Waxyaabaha kaloo soonka aan burin waxaa kamid ah qubayska. Maalin Ramadaan waa qubaysan kartaa, soonka ma buriyo. Dadkan aad iskugu qaldaan macnaha soonka qubayska waxaa waaye waa qubaysan, nadaafadda qayb kamid ah waaye, waa qubaysan kartaa. Laakiin waxa aan wanaagsaneyn xilligii adoo ka raadinayo macnaha awood qabow, xilli dambe ama xilli kuleel adoo nafis ka raadinaya mise tamar ka raadinaya mahayne. Laakiin qubayska caadiga inaad qubaysato, aad labisato, aad isqurxiso, waxyaabaha soonka ma buriyo. Waxaa waaye soonkaadoo jira. Waxyaabaha kaloo aan soonka burin waxaa kamid ah isticmaalka catarka, inaad catar marsato, isburfumiso, soonka ma buriyo. Waxaa diinteena waa diin nasteexa ah, waa diin aad u fudud, laakiin culays maaha. Diinteena way fududahay. Waxaa muhiim ah inaan fahanno waxyaabaha mubdilaat soom, inaan ogaano, aan baranno, halka waqtigeena ku dhumin lahayn waxyaaba aan macno lahayn, annagoo daawanayna TikTok, waxyaaba aan faa'iida noo lahayn, adduun iyo aakhirana aan anficaynin. Marka waxaa wanaagsan maalinta Ramadaan, bisha Ramadaan aan ku jirnaa, maalinta afaraad, waxaa wanaagsan inta badan haddii uu shaki kaa galo waxyaabaha soonka buri inaad baaritaan samayso. Dunia casriya joognaa, wax walbo xitaa wadaad uma baahnid inaad weydiiso. Maanta waxaa waaye wax walba waa la fududay, wadaadka moobeelkaada jaabka kugu jiro waa iska daaye. Waxaad weydiin kartaa culimada maxay ka qabtaa, maxay ka dhaheen aqwaasha culimada, maxay waa maalin Ramadaan haddii saan saan aad sameeya. Marka wax walba basiid waay, laakiin maxay waaye dhalinteena iyo dadkeena uma soo jeedaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan kala ogaano waxyaabaha soomka buriyo iyo waxyaabaha aan burin.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Insha Allah mawduuciina halka ayaa kusoo kobaynaa. Nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay.
Xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.